Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waan islaamay, soo dhawaada. Muuqaalka waxaa isla eegi doonaa laba waxyaabood ku eegi doonaa muuqaalkan: waxyaabaha la qaadi doono iyo waxa la keeni doono. Waxaa ku hormari doonaa qaybta la qaadi doono, waxaan ugu dumarsi doonaa insha Allah waxyaabaha lasoo wado. Marka YouTube-ka subscribe dhaha, share, like. Aad u mahadsantihiin. Hadduu YouTube subscribe ku yahay, like-ta naga hilmaamin, commentigana wixii fikradaada iyo waxa su-aal qabto waana la soo wadaagi kartaa. Aa u gudagalno muuqaalkeenna. Waxaa ku hormari doonaa horta meeshaan waa la qaadi doonaa. Yani Talyaaniga waxaan u malaynaa mar horaa la wada dhammaystiray qaybtan Talyaaniga oo freega oo la bixinayay sideedda ciyaartooy intii ugu muhiimsaneed waa la dhammaystiraa saa rajeynaa, waa la qaadi doonaa. Sidoo kale qaybtan oo yacni macallimiinta ama kooxaha ay yaalaan ama packs-ka waa la qaadi doonaa, iyadana Khamiista waa la soo bedeli doonaa. Sidoo kale sa aragtid, yani waxaa gatay aniga Intera ka gatay meeshaan macalinkooda. Marka adigana waxaad ka kartaa waqti haysataa xilligana muuqaalka daawanaysid, laakiin Khamiista waa la qaadi doonaa. Haddana waxaan la wadaagi doonaa yani macalinka gatay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Faa'iidooyinka horta waxaa ugu muhiimsan shaxdaada, yani tacticada ahaanta iyo macalinka gadanaysid. Waxaa dheeshaa taqaana aniga counter attack, inta badan counter attack dheelaa. Marka counter attackgaas aniga hore waxaa u haystay macalinka Liverpool, haddana waxaa soo gatay midka Inter Milan. Marka aragno yani qaabka muuqaalka duuba marka gadayay. Waxaa tegi doonaa yani qaybtan packs-ka yaalaan ama kooxaha ama macalimiinta saa u kasaysid. Waa aragtaa, yani marka gadaal ugu bixi doonaa. Sidoo dadka qaar waxay gateen United intooda badan, laakiin yani isku qaab ma dheelino ninkaas. Inter waa aragtaa intaanu ciyaartooyda la socota macalinka, laakiin ciyaartooyda muhiim ima ahan, macalinka ay muhiimsan oo ku dhufa doonaa. Waa 1500 oo coins. Hadda saa aragtid waa gatay yani seasonka 23 ilaa 24, yani tiimka ay ku ciyaareyso waaye Inter. Okay, marka waxaa samayn doonaa hal mar oo la wada dhahayna wax dhan gudahaas ay nagu soo galaan. Hadda wax dhan tiimka dhan gudahay soo wada galeen, saa ujeedid. Yani goalkeeperka waxa dhan way socdaan. Sidoo kale Barella iyo waxaas dhan hore u hayay. Marka toosaa gudaha u geli doonaa. Hadda macalinka aa toos ugu xiri doonaa tiimkeena. Okay, meeshaan fiiri shaxda, yani Rodri oo kale hadda waa 99, wuxuu noqon doonaa 100. Marka ciyaartooy badan waxaa laga yaabaa yani lambarka inuu u buuxiyo. Sidoo kale tactic ahaantiisa oo kusoo baxa. Hadda Rodri oo kale wuxuu noqon doonaa hadda 99 waaye, 100 noqon doonaa. Isla aragno kana macalinka oo isaa ujeedid Liverpool hadda macalinkeeda ay saaran, isagan counter attack dheelaa, kana counter attack waa aa bedelna. Marka ayaa waa aragtaa Rodri wuxuu noqday 100, yani inta kale ismaysa bedelin, sida ninkan daafaca oo kale iyo yani LB-gan sideedii waaye, laakiin Rodri waa isbedelay. Ciyaartoy dhan xataa aragta colorka ahaan in isbedeleen. Marka macalinka faa'iidooyin badan uu leeyahay. Sidoo kale qaybtan aad u muhiim u tahay. Meeshaan dhalinyaro badan dhowr mar dhahla gato. Marka ayadana waa gada doonaa. Labadan qaybood saddex qayb waaye. Qaybta koowaad free waaye, laakiin qaybtan labadan qaybood oo kale waa min 500. Adiga laga yaaba inay 200 tan ku tahay, 250 iyo tahay mulan dhalinyarada qaar, laakiin dhowr mar hore u gatay. Ayada hadda gada doonaa, isla aragno. Waa 500, shantii boqol kuwaa ku dhufa doonaa. Sida aragtaanba waxaa noo furmay qaybtii koowaad. Yani waxaa imaan doona yani ciyaartooyda iyo starska iyo waxaasna lasii doonaa. Playerada ku jira. Sidoo kale Toni Kroos meeshaan ku jira, asagana waa heli doonaa. Sidoo kale training 4000 waxaa ka helay, yani qaybta 4020. Sidoo kale 200 oo coins iga soo laabatay shantii boqol oo meeshaan geliyey. Sidoo kale trainingka asagana 28,000-ka, yani contractigana asagana waxaa helay saddex xabo. Marka yani faa'iidooyin badan ku leedahay. Waxaa furi doonaa qaybta kale ugu dambeysa ama qaybta saddexaad, iyadana waa 500. Laga yaaba adiga yani lacag ka duwan tahay ama lacag ka yar kugu qoranta ama ka badan tahay, yani saa u gadatay ku xiranta. Haddaa dhowr mar hore u gadatay 500 inay wadataa rajeynaa. Seerta kana ciyaartooyga ku jira, Bakayoko kale maanta igu jira. Sidoo kale meeshaan 10,000 oo training ah oo min 20 xabaa. Sida sidoo kale coins 200 iga soo laabatay, 4000 contractiga asagana hal. Marka waxaa jirta yani hadda 400 iyo ay soo wada laabatay, 200 200 iga soo kala laabatay, laakiin ka badan iga soo laabanaysa. Isla aragno. Marka 100 kale ay ugu dhiman, yani tan ugu hooseyso oo shanta boqol ku furayo ugu hooseyso. Maana ciyaarin gameka meelahan tigta ku saarantoo dhan inaa wada ciyaarto waaye. Marka maana wada ciyaarin hadda qaybtii koowaad freega ahayd ama lacag la'aantaada xagga ku egta 50 50 game ka dheshid waa dhammaysa. Marka sida aragtaan waa socon doonaa qaybta ugu dambeysa. Qaybta labaadna waxay ku egta meeshaan. Ani gameka dheelana waa kana 72 game aa dheelay, yani intaas tig ii saaran tahay. 72 hadda ii joogtaa, 75 marka yani tago waxay dhammaan doontaa lugta labaad ama qaybta labaad. Marka waxaa ii laba yani markaas waxay is dhiman doontaa 75 qaybta labaad ugu dhamaato.
Qaybta saddexaad sidoo kale aragtaa, yacni 100 meeshan 50 ku jirta. Sidoo kale 50 kalena waa kana asagana ina gameka yacni game badan oo kala dhelaa iyadana ku dhamaystiri karaa. Ka gudubna. Marka waxaa arki doonaa yani coinska meeshaan ku gala inboxka. Sidoo kale waa soo baxsan kartaa. Hadda soo bixi doonaa 400 waa soo ceshan doonaa. 100na waa aragteen ina game dhalina ku xiran tahay. Marka hal mar soo wada bixi doonaa, call all dhihi doonaa, yani hal hal laguma soo wada bixi karo. Sida aragtid ciyaartoyda meesha wada geli doonaan ayagana iyo lacagaha iyo contractyada. Contractigu waa muhiim, mar ciyaartoy kaa wada dhici karaan. Waxaa laga yaabaa waqtiga game sameeyso kale marka hal sana kasoo wareegto ciyaartoyda dhan expire kaa wada noqdaan. Marka waa aragtaa kor 490, 90 ka haysanay, 400 noo soo laabatay, 100na meelay ku dhiman tahay. Aa ka socona. Marka waxyaabaha la keeni doono, Kevin De Bruyne waxaa leeyahay waa wacday ninkan City muluuq lagu haysto soo galay, asaga ciyaarta u kala kiciyey. Asaga waxaa leeyahay ilaa 100 tegi doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Vinicius Junior, ninkii Barcelona, asagana baaba ka dhigay, 96 lagu keeni doonaa la leeyahay, ilaa iyo wax noqon doonaa 100. Marka waxaa leeyahay saas lagu keeni doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doona Donnarumma, boorteeriga PSG, isagana waxaa leeyahay ninkan 95 lagu keeni doonaa, ilaa iyo wax noqon doonaa 98. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa ama la rajeynaa Thuram yarkan, isagana waxaa leeyahay 94 lagu keeni doonaa, ilaa iyo wax noqon doonaa 97. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa kulli ciyaartoyda maan kaga muuqda total, ayagana waxaa leeyahay waa ciyaartoyda wiigan ayagana wacdareeyeen, waa lasoo wadaa. Asina waxaa la keeni doonaa ninkan Alexander Arnold, waxaa leeyahay CMF laga soo dhigi doonaa. Ninkan wax badan RB lagu keenay, waxaa malayn hadda kahor isagoo Ingiriis ah hal mar waxa lagu keenay CMF. Hadda waxaa lagu bixi doonaa leeyahay free. Wuxuu lahaa doonaa ciyaartoy u dhuunaa doonaa leeyahay, ama uu lahaa doonaa isaga iyo De Bruyne bay u badan tahay. Yacni poster ma la yani wax oo ciyaartoyda yani color ahaan ka duwan tahay. Sida ogadeen waxaa lagu keenay asbuucii hore ama asbuucanba Saalaxa lagu keenay. Marka waxaa leeyahay ninkaas CMF lagu keeni doonaa, 96 u noqon doonaa, ilaa 99 la rajeynaa, inuu 100 gaarana waa macquul. Marka intaas rabaa yacni waxyaabaha yani ugu muhiimsan ahaayeen. Sidoo kale waxaa jira yar dhalinyaro kamid ah igu xiran ila soo wadaaga laba shax oo iib ah. Qofkii u baahan oo ila soo xiriiro, waxaan kugu pin garay doonaa WhatsAppkayga qaybta commentiga. Aad u mahadsantihiin. YouTube subscribe dhaha.